Markay duubaysa islama joogina. Saddexdiina, labada cunug iyo adiga iyo Yaxya, intaas mise joogin markay ay duubaysa?
Muuse iyo Iisho.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiise leh, adinkoo caafimaad qabi, anagoo caafimaad qabna haddaa isu soo laaban waa Alla mahadii. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markuu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horeyna daawado. Haddii aad ka mid tahay asxaabtii hore noogu xirneedna, waa ku mahadsantaa dhisay joogtaankaaga. Keliya waxaa lagaa rabaa like dhac inaad ku siisid, wixii subscribe ah iyo gambaleelka iyo wixii comment fikradaada ah inta waa free la dhacdi. Adiguna agtaada wax kama ahan, anagana wax weynay ka taa. Ku mahadsantiin, kuna soo dhaada channelkeena. Muuqaalkan waa muuqaal yar oo deg deg ah. Waxaan rabaa inuu wax badan qaato ma rabo, iska fiid fiid, waa iska habeen. Waxaa labadan beri social media qabsaday, subxaan Allah, wax walba Soomaalida waa laga dhex arkaa. Laba gabdhood oo yar yar ah oo hadday u badato 6 jir iyo 7 jir ah oo la siinayo shiishad oo cabayaan rarraf, social media oo dhan qabsaday, oo lasoo geliyay TikTok oo lasoo geliyay Facebook. Caruur yar yar oo labadan beriba haystay oona ku sugnaa Muqdisho. Ugu dambeyn waa loo kacay, waa loo wada istaagay, waa la raadiyey dadkii ka dambeeyey inay caruurta shiishada la siiyo, laga duubo video oo lasoo geliyo social media. Waa lasoo qabtay. Maamooyinkii dhalay oo shiishada siiyey ayaa lasoo qabtay, muuqaal laga soo duubay. Bal ila daawad wax yar. Wax aan laga dhex arkayn Soomaali ma jirto.
Muuqaalkan hadda aad arkaysid waxaan hubaa inaad aad ugu farxi doontid, waa haddii aad tahay qof damiir leh oo ka damqaday carruur yaryar oo ayaga oo shiishad iyo waxyaabo maanka dooriye la siinayo lagu soo bandhigay baraha bulshada. Dadkii
Intii aragti way arkeen muuqaalkaas, idinma soo gudbinayay. 6 jir, 7 jir barr iyo 5 jir shiishad cabaayo oo la siiyey idin soo gudbin maayo. Intii aragti waa arkeen, intaan arkinna laba gabdhood oo yar yar waay oo shiishad loo dhiibo, cabaayo, nuugaayo.
Dadkii ka dambeeyey ficilkaas oo saldhigga lagu hayo ayaa su'aalo la weydiinaya, laakiin waxa ay ku falcelinayaan waad ka nixi doontaa runtii. Qof kasta oo waalid ah ama rajo ka qaba in marley uu owlaad dhalo oo uu noqdo waalid Soomaaliyeed, beerka ayaa qaracmaya.
Intaas waa weriyaha, waa hordhac waaye. Gabdhihii wax laga soo duubay ayaa haddeertaan idinku xijinayso, qaybtaas idin geynaya. Wax yar idinkoo raalli ah.
Usii gudbi dadka kale si loo arko in dumarkii caruurta yaryar mustaqbal seega ku ridi rabay gacanta in lagu soo dhigay.
Wax yar intaas weriyaha Weriyaha codkiisa. Waa gabdhihii dhalay caruurtii yaryaraa shiishada cabaay. Bal daawo.
Moobeelkina qanac baa wiil kalena oo Kenya waxay dhahay moobeelka neerka sukuurad badanaa ku xiran foosee oo dhahay ilmaha TikTok faadim sii ku dhigta baa dhigaysaa iska tuur moobeelkii markaa la furi qayb kale.
Get out of here. Get out of here, man. Shit, I'm saying. Get
Bal waxa ay ku hadlayso waa mid kamid a hooyadii, hooyooyinkii dhalay caruurta. Gabadhaasaa duubtay. Waxaan dhahay ilmahan shiishada cabaaya, walaalay, fideoga aad ka duubtay TikTok ha iga dhigine, tir mobeelka ka tuur. TikTok ha iga dhigin, meelaha ha iga geyn. War markaad leedahay TikTok ha iga dhigin, sidee ugu ogolaatay in la siiyo caruurtaada maandooriyey? Ilaa idaa hawada ka maqneed mugta. Habarta ayadaa hoonka yeerinaysa, habarta meel hoon ku yeeraysa, caruurta maxay ogyihiin? Waa may cir iyadaaba cirka maraysa. Caqligeeda waxay leedahay kawar maandooriyaha ay cabayaan ha duubin, TikTok ha dhigin. Sidee ugu ogolaatay in la siiyo horta? Waa xabsi adag hala marsiiyo.
Sukuurad badanaa ku xiran foosee oo dhahay ilmaha TikTok faadim sii ku dhigta baa dhigaysaa iska tuur moobeelkii markaa la furi qayb kaleetoo ku jiraa.
Markay duubaysa islama joogina.
Ana waa jiifi.
Saddexdiina, labada cunug iyo adiga iyo Yaxya, intaas mise joogin markay ay duubaysa?
Muuse iyo
Beenteeda arag bal marka.
Markay duubeysay gabadhan ma joogtay adi? Waa jiif. Okay, sidee marka adoo jiiftay sidee ku ogaatay in la duubo? Wareega ka bixiya dhowsa ha ku save garan TikTok ha iga gelin. Waa beenley, way ogeed.
Markii ay duubayso.
Muuse iyo Iisho.
Muuse Iisho qolka ku jiro.
Waa lama kala qolka.
Ah, Muuse iyo qolkii ku jireen ma?
Waa lama kala qolka. Wixii la shaa jiingad waay. Haa, jiingad waay. Wixii la shaa waa lama kala.
War markii su-aal lagu weydiinayo boolis ama dadku qabtaan waa lagu dhexgelinayaa. Markay duubaysa muuqaalka ma joogto? Maya, waa jiifi. Haddana waxaa loo soo geliyey muuqaalka markay gabadhan duubaysa, adiga iyo heblaayo hebel waa joogteen sooma? Haa, ay tiri. Warka meeshaas ku baaba'ay. Waaba jiiftay, xaa ku joojiyey?
Wixii la shaa waa lama kala. Inaa u tagayaa dheh xataa Faadimo iyo Iisho miyaa ilmee TikTokka. May waa ku ciyaareena wallahi oo bilowtala shactiraa ka dhigeena maana foosee dheh wallahi ma dhigeen isanka Ilaah kalsooniyaa siino ani.
Wax ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto. Baaba been kala taga.
Laa ilaaha ila Allahu Maxamadan rasuul. War iska aamus, iska aamus. Markay duubeen halayga bixiyey markaan dhahay may waa ku ciyaaraynaa, ay dhi anin kalsooniyaan sii. Kalsoonida canugaaga kor ha lagu xiro kow dhan maku dhihi kariye. Kalsoonida maxay tahay canugaaga aada ugu ogolaatay in shiishad la siiyo, weliba laga duubo asoo 6 jir iyo 5 jir? Kalsooni gaani taas kalsooni meeshay Soomaaliya kalsooni khalad ka fahmeen. Gabadha iyadoo qaawan video iska duubaysa wiilan u diro, kalsooni way ku leedahay. Kalsooni waxay tahay jirkaan adiga Ilaahay kugu talagalay inaa asturtid. Haddaa astur weysid, suu qof kale markuu ilaalina? Maamadan ciqaab adag hala marsiiyo.
Siino anino ina ani khiyaama miya?
Feeri, dhageysa adi, labada xaboo la dhuuqaya yaa iskale adiga?
Maya.
Yaa iskale?
Hal iishaa iskale. Saalan wiila kasoo qaato walaalka eh waa iga qaati.
May, isqaadashada iska dhaaf. Markaas labada cunug waxay kala cabayeen yaa lahay?
Waa maamooyin ayagaba waxaa nolosha ka dhacsanba oo shiishadaba ay la naqatay shaah la cabaayo oo kale. Ilaah baa idinku dhaariye, sidee canugaaga in la duubo ama yaan la duubin, sidee marka hore ay ku timidba inaad wax ku siisid shiishad? Ilmahaas ay u cabaayeen arkay ayaga xataa waxaa waaye waa experience, waa dhowr mara loo dhiibay, waa loo dhexgeliyey, waa loo dhexgeliyey, waa loo dhexgeliyey, waa loo dhexgeliyey. Ilaan waa caadi oo cabaayeen mogta. Muuqaalka intii daawataa daawatay. Ha la duubo TikTok, ha la geeyo ama yaan la geenin, sidee ugu ogolaatay canugaaga inuu shiishad cabo?
May, isqaadashada iska dhaaf. Markaas labada cunug waxay kala cabayeen yaa lahay?
Waxaana walaala ilmaha
Fiidiyowga marka ilmahaaga laga duuwayo ma joogtay?
Waa jiifi.
Shiishada yaale walaalkiiga kasoo qaatay, ani iyadana waxay kasoo qaadatay kan. Okay, ma joogto marka la duubay? Waa joogi. Okay, video marka ilmaha laga duubay shiishada cabaal ma joogto? Maya, waa jiifi. Haddan waa joogi, waa jiifi. Horta alxamdulilah haddiiba lasoo qabtay. Waxaan rajaynayaa Muqdishoyna ka dhacday, maamulka gobolka Banaadir, ciidanka booliska, waxaan rajaynayaa inay ciqaab adag ay marsiyaan. Sayid mar dambe canug inay shiishad siisa iska dhaafe, dhalad hadday aragtay uga haado, isku dhiidhiiba ama soo jeed ama sii jeed, kalsooni ku qab, ala duub ama yaa la duubin. Kulley meel shiishad ilmo la siinaayo, wixii kaloo lagu cabaayo ama hawsh kaloo ka socotaa ka badan meesha. Aadaan uga argagaxay. Wax dhiman ma jirto. Ilmo yar yaroo 8 jir iyo 6 jirada ayagoo la fuulaya in lasoo duuban baa dhiman. Inta balwad leh, inta maadoori isticmaasho, Allah ka madoobeeyo. Intaasaa kusoo gogeynaya. Shaqo adagaa qabateen maadaama aad soo qabateen labadan. Isku dhiidhiiba, labadiinaba dembi waa ku jirtiin. Alxamdulilah, inta balwad lahayn Ilaah u ziyaadiyo anoo kale ah, inta balwad lehna Allah ka saaro. Aniga noloshayda been idin sheegi maayo, noloshayda wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhaartay noloshayda inaan shiishad cabo iska dhaaf, tubadeeda xataa ma qaban. Alxamdulilah, sigaar noloshayda afkama gelin, jaat noloshayda inta meel tago soo gatay, laakiin gurigeena mar ciyaar lagu fiirsan jiray. Ani been masheegay, runta ay ugu ogtay mugta. Ciyaar lagu fiirsanaya banooni, dhalinyaraha marka habeenkii cunaya hallaan ii dhib saaxiib, markii la yar yaraa taqa dhadhamis camal waa u geliya hata kor afkeyga ma cunin, yaa cunid ma hadla. Laakiin noloshayda waxaan ka dhaaran karaa aakhiro aan la iisoo istaajinayn inaan shiishad Aan taabtay xataa tubadeeda ama dhalada xataa isku qol seexanay iyo sigaar iyo jaad xataa iska dheh. Marka kuwaan ciqaab hala marsiyo, ciqaab hala marsiyo. Intaa kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa jiifi.
Ma joogin.
Wallahi waa jiifi qalin le dharsiis wax lagu shaqaayo ahay.
Feeri, ma joogin, adi ma arkaynin markii laga duubay, ma arkaynin.
Qofka heesta bilaawaya adi maahno.
Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsan tahay.